Weyn dowladdu waa la wada leeyahay. Dad baan arkay miidiyaha qoray oo odhanaya intaa maxaa inaga maxaa wareegta, maxaa lagu soo baxday? War wareegta waddankeena aan shaqayno, dowladda iminka dhalatayna han taageerno oo nabadda ha lagu taageero. Nimankaas wax khayr badan bay qabteen. Culimaaudiintu waxayna qabanin bay qabteen. Culimaaudiintu maanaan tegin meeshaas oo camalkaasi camal khayriya buu ahaa, laakiin dadkaa galay ayaan u ducaynaynaa oon leenahay jazaakum Allahu khayran.
Khudbadii salaadii Jimcaha masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu kusoo qaatay arrimo door ah, waxaana ugu horreyntii bulshada ugu baaqay in xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani loo baahan yahay inay bulshada waqti siiso, islamarkaana lagu ixtiraamo kamidha dhalinta ahdaafteeda. Waxaana isagoo arrimahaas faaqidaya uu tilmaamay sheekhu.
Waddankeena aan shaqayno, dowladda iminka dhalatayna han taageerno oo nabadda ha lagu taageero oo yadna ha la daayo oo yaanan la naqdiyin. Moogta qofka waa la yar daayo, waa la sugaa. Waxa weyan dowladdu waa la wada leeyahay. Dad baan arkay miidiyaha qoray oo odhanaya intaa maxaa inaga maxaa wareegta, maxaa lagu soo baxday? War wareegta lainooma diro, ayaa kala garanaya dadka ayaa noo wareegtada. Qof unbaa biil helaya, qof keliyaa biil helaya. Ninka maanta la magacaaba isagoo keligii biil helaya, soo ma? Laakiin nabaddaa kakale sidun buu la helayaa. War waxaa ha ka shaqaynin ee xagga nabadda ka shaqeeya. Wax walba waa la heli doonaa, moogta, wax walba waa la heli doonaa. Mar hadday naga dhamaatay muxuu ahaa isriixriix iyo dhibaatadii iyo cadowgii gudaha iyo kii dibadda iyo wixii la sheeg sheegi jiray, maanta miyaa la sheegaa? Lama sheega waxaas. Dadku waa wada cadow ma jiro, oo wada nabad weeyaan, moogta. Wax cadow la idhaha ma jiro. Somaliland waa wada nabad.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu soo dhoweeyey dadaal kasta oo nabadeed oo bulshada Somaliland dhexdeeda uu adeegaya, waxaana uu ku gubaabiyey bulshada in dadaaladaasi nabadda ee laga dhex wado Somaliland gudaheeda lasoo dhoweeyo.
Meelle kuma kala tegayna dadkan. Kuwan degaanka dowladda Itoobiyana waa walaalaheen, kuwaasna waa walaalaheen. Dadku waa wada walaalo, meel lagu coloo ma jiro, lakin shaydaan baa ka shaqaysa. Yana wallahi waan ku farxay xalay markaan markay rag magax muxuu ahaa madax dhaqameed ka hadlaya, nabaddaa ka hadlaya, aad baan ugu farxay, sababtoo ah nabadi marka ay timaado noloshaa wanaagsanaata. Wayna saamaysay dagaalku, laakiin nabadi markay timaadana waa lasoo kabanayaa. Dhiiggu sideedaba waa xaaraan. Haddana bishii xurmada ahayd maadaama ay bilaabeen oo ashhurulxurum oo Rajab ah, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadda inoo taam yeelo. Aamiin dhahda. Waayo nabaddu qiimo badan bay leedahay. Dadka islaamka markay dhex marta dhibaato, waxa ugu fadli badan ee laga shaqeeyaay waa islaaxu daati lbayn. Ilahayna wuxuu leeyahay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna wanaajiya. Dhexdiinna bimacnaa waxaa dhexdiinna yeela dhammaystira oo nabad ku dhammeeya oo walaaltinimo ku dhammeeya, Ilahayna ka baqa buu Ilahay subxaana wa tacaala. Islaaxu daatulbayn waa shay aad u fadli badan. Nimankaa gale ee madaxa dhaqameedka ah qiimo badan bay leeyihiin. Somaliland markii la dhisayey waan joognay, waxay ahayd odayaal baa u taagay udubka, u taagay tiirka, u taagay. Odayaasha lagama maarmo, odayaal dhaqameedka lagama maarmo. Nimankaas wax khayr badan bay qabteen. Culimaaudiintu waxayna qabanin bay qabteen. Culimaaudiintu maanaan tegin meeshaas oo camalkaasi camal khayriya buu ahaa, laakiin dadkaa galay ayaan u ducaynaynaa oon leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad inooga dhigo dhulkeenna, waayo dagaalku khayr ma leh. Dadkanna waa dad wada walaala ah, meel alle meel la kala tegayaana ma jiro. Waxaa dadkeena aad arkaysaa meelaha iyagoo miidhiyaha qoraya waxyaabaha qabaa'ilka, iyagoo ka hadlaya, iyagoo reebel ka hadlaya, shay kasta oo fiican iyagoo naqdiyaya oo dhan kale ka sheegaya. Yaana dadku waa dad wada walaalo ah. Jabuuti walaalaheen weeyaan, qoladan degaanku waxa waa walaalaheen, qolada dhankaas Soomaaliya waa walaalaheen. Meelan ku colownayba ma jiraba dadkani oo yaana dagaal inaga dhex dhacay, laakiin waxa weeyaan waa cadow kalea ku dhex jira, ummadda isku diraya, waxbaa kala googoynaya, lakiin dadku waa wada walaalo, waa dad wada wada dhashay weeyaan. Arrintaas xalay ay sheegeen nimankaa muxuu ahaa dhaqameedku, wallahi aad baan ugu farxanay, moogtay. Inaguna inaan ku wada farxno weeyaanoo meel kasti oo wanaag ka jiro waa la istaageeraa. Waad og tihiin muxuu ahaa adduunyada waxa ka dhacaya, dagaalada ka dhacaya, dhibaatada ay leeyihiin, ummaduhu siday u baaba'ayaan, qase waxa ka dhacaya, sida Yahuudda waxa ay wado, adduunyada waxa ka dhacaya iyo nicmada aan ku jirno, farqi baa u dhexeeya. Dagaalku faa'iida male. Somaliland inay nabad noqoto danteennaa ku jirta, maslaxaddeenna ku jirta.
Dhammaanteed inaan nabad noqonno, inay Soomaaliya nabad noqoto, jaarasheennu inay nabad noqdaan. Nabaddu waxa weeye waa meesha keliya ee laisku dhex socdo. Ganacsigaa isdhex galaya, dadka isbuuqanaya, isdhexgalkaa imanaya. Colaadi marka ay timaado waxa weeyaan waa godob iyo gurigaaga oo lagama baxo. Meel kasti waa la isku baahan yahay. Jaamacaddeennaas waxa weeyaan Camuud, dad badan baa imanaya oo meel kasti ka imanaya. Waxay u imanayaan waa nabadda, soo maha? Ilaa nabaddaa loo imanaya. Dadka imanayaay dakhli bay magaalada soo gelinayaan, guri bay kiraysanayaan, fiidii jaamacadday bixinayaan. Yani waxa weeyaan waa meelaha inaan ilaashanno ah Jaamacadda Camuud.
Ma aha intan oo keliya, balse ugu dambeyntii ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu bulshada reer Somaliland guud ahaanba ugu baaqay in bilaha xurmada leh ee lagu jiro loo baahan yahay in la dhowro amniga, islamarkaana laga shaqeeyo wax walba oo wanaag ah. Waxaana sheekha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaba bishan Rajab, Abubakar Alwaraaq, culummada barhkood waxay yidhaahdeen shahru Rajab shahru zarci. Bishan aan ku jirnaay waa bishii la beerayey, bishii beeritaanka weeye. Shacbaanna shahru saqyi, waa bishii la waraabinayey sarciga. Ramadaanna shahru xasaadi sarci, waa bishii wixii baxay la goosanayey. Bal u fiirso, beeradu tii beertina maaha, shinida la beeraya maaha. Shinida la sheegaya waa shinidii xagga khayrkii baa la sheegaya. Ilan wuxuun baa la falaa, soo maa la beeraa oo beerta waa shinida la daadiyaayo, waa kada la qodaye baxaysa la sugayo. Tani waa bishii waxa laga wadaa xaggii khayrkii baa la beerayaa, oo bisha Rajabe aan ku jirno iyaa bisha lasii beeranayaa ood sii diyaargaroobaysaa ood shinnida beeraysaa oo aad khayrka sii bilaabaysaa. Shacbaanna waa bishii la waraabinayay wixii aad beertay. Ramadaanna waa bishii la goosanayey. Dee ninka aan sii beerin ee aan beertiisa sii waraabinin miyuu goostaa? Horta ma goostaa wax? Innaga markuu Ramadaan soo galo un baa la odhanayaa, war ma Ramadaankii baa soo galay, gebgeble un baa la odhanaya, waa la yaacayaa. Markaas 11 bilood ayaan adduunyada la daba ordayaa. 11-kaa bilood adduunyada la gaari waaya, bisha Ramadaan miyaa la helayaa? Qofku inuu cibaadaysto bishaa weeyaan, uu iska cibaadaysto oo iskuullada la fasaxo oo inaga yani waxa weeyaan wixii noo dhan baad diyaargalow ma jiro. Laakiin bisha wax la beerayaay ee shinnida lasii beerayaa waa shahru Rajab, sida ninkaasi uu sheegaya culimmadaas. Shacbaan oo soo socotana waa bishii la beerayey, biyaha lagu beerayey. Qalbigaad sii hagaajinaysaayood qalbigiibaad wixii aad ku beertay baad waraabinaysaayo, qur-aankii baad waraabinaysaayo, adigi oo muxuu saas oo kale. Ramadaan markuu galana laylatulqadrigii iyo cibaadadii iyo waa wixii la goosanayay oo waxa weyan kolka la goosanayana waxa weyan umishkaa la galaa, waa bishii shaqada la gelaya weyan mogta. Qofka muuminka sideedaba horta khayrka ma dhergo, khayr cid ka dheragtaa ma jiro. Waa Ramadaan waxaa inooga hadhay in yaroo gaaban baa inooga hadhay, haddii Ilaah ina gaadhsiiye, amiin dhahada. Bishan Rajab waxaa kaloo dhacay Alisraa walmicraaj. Nabigeena la dheelmiyey, sida bacd culama ay sheegayaan. Alisraa walmicraaj, subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Waa bishii nabiga la dheelmiyey, habeen la guuriyey. Dheelmintu waa marka habeenkii la guuraa yaa la idhaa. Masjid Xaram baa laga qaaday, Alaqsa la geeyey, micraaji baa bilaabmay halkaasaa min fawqi sabci samaawaat ilaa maa shaa Allahu, ilaa maa laa yaclamhu ila Allah, meel Ilahay ogyahay baa la gaadhsiiyey. Rajab bay ahayd.
Cabdulla Cali Yuusuf, On Cable TV, Boorama.